Waa inoo cashirkeena 37aad, lesson 37, food spices, xawaashka ama carfiyaalka cuntada. Waxyaabaha cuntooyinka lagu carfiyo ayaa la dhahaa food spices. Hadaad kanaalkan ku cusub tahay TikTokta ama YouTube-ka, fadlan follow iyo subscribe saaro sida cashiro taxan u heshid. Cinnamon, cinnamon waa xawaashkeena ama carfiyaheena koowaad. Cinnamon, qorfo. Cinnamon, qorfo. Mararka qaar xaraftan ca'da ama jaada ama af Soomaali ahaan wixii ca ayaa lagu dhahaa. English mararka qaar ama Ingiriiska xarafkan sida sa camal ayaa lagu dhawaaqaa, mararka kalena sida ka, badanaa ka'da ayaa lagu dhawaaqaa. Cloves, cloves, dhagayar. Cloves waa dhagayaro. Cloves, cloves, dhagayaro, dhagayar, cloves. Coriander, coriander, kabsar ama kabsar caleen. Coriander, coriander leaves waa kabsar caleenta ayaa la dhahaa. Coriander leaves, corianderna waa dhihi kartaa, laakiin coriander leaves markaa ula jeedid waa specifically midan kamsar caleenta. Garlic, garlic, toon. Garlic, toon. Garlic, toon. Tuun ama toon ayaa garlic la dhahaa. Sawirahoodii wax kasta oo spice ama xawaashi sawirkiisa ayaan soo qaadanay si aa u aqoon. Cardamom, heel. Cardamom waa heel. Cardamom, cardamom, heel. Cardamom, heel. Capsicum, capsicum maxaa waaye? Barbarooni, barbarooni ayaa la dhahaa capsicum. Horena maxaan usoo sheegay casharadeena hore intuu yahay Englishkeena midka British English uu yahay capsicum, barbarooni, ama mararka qaar waa dhihi kartaa bell peppers ayaa dhihi kartaa, laakiin British English waa capsicum. Black pepper, black pepper waa filfil. Black pepper waa filfil. Black pepper, filfil. Basil ama basil, basil waa reexaan. Basil, basil, reexaan. Basil, reexaan. Basil ma loo aqrinayo, basil waaye, reexaan ayaa laga wadaa. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha cuntada, geedaha cuntada lagu carfiyo. Coriander seed waa xawaaji buurbuur Soomaalida sida uu taqaano, laakiin xawaajigan ayaa laga hagaajiyaa, kamsarta kan ayaa laga abuuraa. Marka coriander seed ayaa la dhahaa kan. Kamsar caleentana maxaa la dhahaa? Coriander leaves. Coriander seeds waa xawaaji buurbuur waaye. Coriander leavesna waa kamsar caleen, hasku qaldin. Ginger, ginger waa sanjabiil. Sanjabiil, ginger, sanjabiil. Ginger, sanjabiil. Ingiriis, luqadda Englishkana ama Ingiriiska ga'da ja ayaa loo aqriyaa mararka qaar, mararka qaarna ga ayaa loo aqriyaa, mararka qaarna ja. Turmeric, turmeric waa huruud. Turmeric, huruud. Turmeric, huruud. Huruud mid budada iyo mid qoyanba turmeric ayaa la isla dhahaa. Chili, chili, basbaas.
Cagaarka, midka cagaaran, midka guduudan, kulli chili ayaa laisla dhahaa. Hadaa rabtid magaca hadaa u bedeli rabtid, green rabtid, green chili aa dhihi, red hadaa rabtidna red chili iyo sidaas. Cumin, xawaaji dhudhuub. Xawaaji dhudhuub ayaa la dhahaa cumin ama jiira. Dadka qaar jiira ay u aqaanaan, dadka qaarna xawaaji dhudhuub ay u aqaanaan. Cumin, cumin, xawaaji dhudhuub. Fenugreek, fenugreek, xulbad. Fenugreek, xulbad. Fenugreek seed, like hadaa miraha xulbada rabtid maxaa dhihi? Fenugreek seed. Hadaa powdergeeda rabtidna fenugreek powder ayaa dhihi. Raisin, raisin waa zabiib. Kan guduudka, midkan adii goldka eh, midka black eh, midka basaliga eh ama maroonka eh, kulli raisin ayaa laisku wada dhahaa. Zabiib, zabiib ayaa la dhahaa raisin. Raisin waa zabiib ama raisin. Nutmeg, nutmeg waa joos. Nutmeg waa joos. Waxyaabaha qaar hadaa af Soomaaliga nooc kale, af Soomaali nooc kale u kasaysid, xuriyad ayaa u leedahay, comment waa nagula wadaagi kartaa. Annaga af Soomaaligeena sidaas ayaan dhahnaa ayaa dhihi kartaa. Tamarind, tamarind waa xamar ama raqay. Tamarind waa xamar ama raqay. Tamarind, xamar ama raqay. Af Soomaaligeena hadaa umaleysid kan intuu yara qaldan kaa saxan kaadan, waa nala wadaagi kartaa. Saffron, saffron waa sacfaraan. Saffron waa sacfaraan. Saffron, sacfaraan. Saffron, sacfaraan. Saffron. Salt, salt, cusbo. Salt, cusbo. Cusbo, salt. Black seed, black seed ama nigella maxaa waaye? Xabad sowdo. Black seed or nigella, xabad sowdo. Saliideeda hadaa rabtidna black seed oil ayaa dhihi. Black seed oil. Vanilla, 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 vanilla. Adiga hadaa af Soomaali wanaagsan ku kasaysid, midkaan aan sheegay ahayn, waana la wadaagi kartaa fadlan. Hoos ayaa kusoo qori commentka. Vanilla af Soomaaliga anaga maxaan ku dhahnaa? Hebla ayaan ku dhahnaa vanilla ama carfisa ama waxaa ku u taqaanid adiga, waana la wadaagi kartaa. Paprika. Mida kale maxaan idhahday, waxyaabihii aan garan waayo af Soomaali ahaan ku garan waayo, adinka ayaa af Soomaali ahaan noogu sheegaysiin. Paprika hadda maxaa waaye? Waa noocyo kamid eh spiceska cuntada lagu carfisado ama xawaajiyaalka ama carfisyaalka cuntada lagu darsado kamid eh. Af Soomaali noogu sheeg. Rosemary-na sidoo kaleeto, af Soomaali hadaa ku garanaysid inoo sheeg. Rosemary, rosemary, rosemary. Star anise, star anise waa bahal xidig, bahal xidig camal u eg, adi xidigna ma ade, bahal oo maxaa waaye gees geeso badan oo cuntada lagu carfisado, mostly bariiska ayaa lagu darsadaa ayaa la dhahaa star anise. Haddaa af Soomaali ku garanaysid, sawirkiisa waa kaas. Sawiraha waxaan usoo geliyay waa inaa af Soomaali ahaan adinka ku fahantiin, ama spice heblow wixii laga wado ama xawaash heblow wixii laga wado sawir ahaan u aragtid. Wax markaa sawir ahaan u aragtid iyo wax marka afka lagaaga sheego kala duwan yihiin. Bay leaves, bay leaves ayadana waa Caleemo cuntada lagu darsado, cuntada carfiso waaye. Bay leaves. Markay leaves waa markay badan yihiin, leaf na waa markay hal tahaa. Bay leaf waa markay hal tahaa, bay leaves na waa markay badan yihiin. Leaves waa hal, waa caleemo badan, leaf na waa hal caleen. Leaves, caleemo badan, caleemaha oo geedaha iska dhacday waxay noqotaba. Leaves, leaf waa markay hal tahay. Af Soomaaliya iyadana adiga ayaa lagaa rabaa, nala wadaag. Haddee wax kale, spices kale aan ka tagnayna ay jiraan aan meeshan ku qorin, ayadana waa nala wadaagi kartaa. Maxaa dhihi camal spice, xawaash heblow meesha kuma darin ama kan meesha kuma jiro. Fennel. Fennelkan magaciisa af Soomaali maku kasaayey, laakiin waa bahal la isticmaalo badanaa shaah ahaan camal, biyaha lagu kululeystaa badanaa, waa la cabaa, dadka qaar cuntada ay ku darsadaan. Marka fennel wixii af Soomaali lagu dhaho asagana nala soo wadaag. Fennel. Chicken stock. Chicken stock waa maraq digaag. Chicken stock waa maraq digaag. Chicken stock, maraq digaag ama jumbaha midka aad dhahdiin. Marka Ingiriis ahaan ama English ahaan hadaa ku rabtid, heblow, magac heblow aa raadinaysid, maraq digaag camal aa raadinaysid, maxaa dhihi? Chicken stock. Waxa kalena waa nala wadaagi kartaa.